Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah orodyahanka caanka ee Mo Faarax oo bannaanka keenay xogo aan horay la ogayn oo ku saabsan noloshiisa gaarka ah, magiciisa iyo xilli la addoonsan jiray. Xasan Sheekh Maxamuud u oggolaaday arrin uu horay u diidanaa iyo heshiis dhex maray Asmara iyo Muqdisho. Sirdoonka Maraykanka oo ogaaday inay Iiraan si toosa ugu soo biirtay dagaalka Ukraine iyo ciidan Ruusha oo lagu tababarayo Bariga Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownee orodyahanka dalka Ingiriiska u dheela kuna caan baxay magaca Mo Faarax ayaa markii koowaad taariikhdiisa ka sheekeeyey xogo ku saabsan noloshiisa gaarka ah, isaga oo badka keenay macluumaad xasaasiya oo khuseeya noloshiisa hoose. Ninkan darajada seerka qaatay sannadkii 2016-kii, islamarkaana ah dadka ugu caansan adduunka, ayaa sheegay in magaca uu ku caanamaalay ee Mo Faarax aanu ahayn magaciisa dhabta ah, balse uu yahay mid si been abuura loogu sameeyey, isla mar ahaantana magaciisa saxda ahi uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Orodyahanka ayaa sheegay in aabbihii uu ku dhintay dagaaladii Somaliland ka dhacay, halka hooyadiina ay ku nooshahay gudaha Somaliland, balse isaga oo yar uu tegey dalka Jabuuti, halkaasi oo ay iska heleen qoys aanay hore isu aqoon oo geeyey dalka Ingiriiska. Reerkan oo ahaa kuwo aanay waxba wadaagin ayuu sheegay in ay qaab addoonsi ahaana u geeyeen dalka UK. Wuxuu sheegay in haweenaydii qoysku ay ahayd ta sida gaarka hawsha u waday, iyada oo geysay guri ku yaalla galbeedka magaalada London, gurigaasi oo ahaa halkii uu ka bilaabay nolosha qurbaha. Wuxuuna sheegay in si xun halkaasi loogula dhaqmay, iyadoo haweenaydii Jabuuti ka soo kaxaysay ay hortiisa ku jeexjeexday warqad yar oo ay ugu qornaayeen xogaha qoyskiisa oo ku noolaa magaalada Gabiley. Wuxuuna sheegay in loo diri jiray shaqooyinka guriga sida haynta carruurta iyo weliba hagaajinta guriga. Wuxuu sheegay in shaqadaasi ay ahayd mid aad u dhib badan oo ku haysay culays xaddhaafa. Mo Faarax ayaa sheegay in uu suuliga geli jiray si uu u ooyo, islamar ahaantana uu isaga dhimo dhibaatada nololeed ee haysatay. Wuxuuna sheegay in xataa loo diiday waxbarasho uu ku biiro, maadaama uu reerka u hayay howlo guri oo aad u badan. Muddo 3 sanno ah oo uu ahaa adeego guriga dhexdiisa sida addoonta uga shaqeeya, Mo Faarax ayaa ku biiray maxadka Feltham Community College, halkaasi oo la fadhiisiyey fasalkii toddobaad. Ha yeeshee waxbarashadiisa ayaa noqon sidii la filayey, waxaana ku adkaatay luuqadda Ingiriisida oo ahayd tii uu wax ku baranayey. Macallimiintiisa ayaa dareemay in aanu ilmahani haysan daryeel guri iyo cid caawimaad ku siisa guriga. Sidoo kale dadka waalid ahaan ugu diiwaan gashanaa ayaan haba yaraate ugu iman jirin iskuulka, gaar ahaanna marka ay dhacayaan xafladaha lagu soo casuumo waalidiinta ubadka dhalay. Mo Faarax ayaa intaasi kadib la soo baxay hibadiisa orodka, iyada oo macallimiintii wax u dhigayeyna ay dareemeen in uu si weyn u danaynayo dhanka ciyaaraha. Ka qaybgalkiisii tartan orod oo uu kaga qayb galay dalka Laatfiya ayaa bannaanka keenay in wiilkan uu yahay nin si weyn ugu soo baxaya dhanka orodada, balse ma uu haysan wax waraaqo socdaal ah. Macallinkiisii Master Watkinson oo isagu aad u dareensanaa hibada ninkan ku jirta ayaa ka caawiyey inuu xaraysto dhalashada Ingiriiska, isagoo isticmaalaya magaca Mo Faarax, kaas oo guud ahaanna caan noqday sannadkii 2000 ee bilowgii qarnigii 21aad. Intaasi kadib wuxuu Mo Faarax noqday xiddig adduunka oo dhan si weyn looga yaqaan, isla mar ahaantaana sameeyey dhaqaale aad u badan. Arrinta keentay inuu wakhti xaadirkan ka sheekeeyo arrimaha xanuunka leh ee soo maray iyo weliba magiciisa dhabta ah ayuu sheegay in ay tahay si uu dadka uga wacyigeliyo addoonsiga iyo weliba ku shaqaysiga dadka aan tamarta badan lahayn. BBC-da ayaa sheegtay in ay xidhiidh la sameeyeen haweenaydii uu Mo Faarax sheegay in ay dalka keentay, balse kamay helin wax jawaaba. Waxaana muuqaalka sheekadan oo dhan laga sii dayn doonaa warbaahinta BBC-da, gaar ahaana ta gudaha ee dalka Ingiriiska, iyada oo sheekadani ay qayb ka noqon doonto olole. Dalka Eritrea oo ah dalka labaad ee ugu daada yar qaaradda Afrika iyo weliba Geeska Afrika ayaa markii koowaad heshiis iskaashiya la galay dalka Soomaaliya. Is-afgarad ka kooban toddoba qodob ayaa maanta oo ku beegan 12-ka bisha Julaay waxaa magaalada Asmara ku kala saxeexday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Eritrea Asiyaas Afwerki.
Sida lagu xusay heshiiska labada dal ee Eritrea iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidho taariikhi ah iyo dano isku mid ah oo soo jireena, iyaga oo labada dal ay wadaagaan qodobo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaa heshiiska lagu sheegay in guul laga gaadho argagixisadu aanu keliya dan u ahayn Soomaaliya, balse faa'iido u soo hoynayo Geeska Afrika guud ahaan. Sida lagu qoray heshiiska, iyada oo laga duulayo nabadgelyo ka hana qaada Soomaaliya iyo muhiimadda deganaanshaha Soomaaliya u leeyahay Geeska Afrika. Qodobada heshiiska ay kala saxeexdeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea ayaa u dhignaa sidan: 1, in la xoojiyo xidhiidhka mujtamaca labada dhinac, gaar ahaana bulshada qurba joogta ah ee Soomaaliya iyo Eritrea. 2, xoojinta xidhiidhka siyaasadeed iyo weliba iskaashiga diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo loona horumariyo danaha labada dhan. 3, in la ballaadhiyo xidhiidhka ganacsi iyo iskaashiga bulsho iyada oo xoogga la saarayo ganacsiga, maalgashiga, biyaha, beeraha, waxbarashada iyo caafimaadka. 4, in la dhiso isla mar ahaantana kor loo qaado arrimaha dhaqanka, ciyaaraha iyo weliba iskaashiga tiknolojiyadda. 5, in la xoojiyo wada shaqaynta arrimaha deegaanka si wax looga qabto saamaynta cimilada iyo weliba cudurrada faafa. 6, kor u qaadidda difaaca iyo iskaashiga nabadgelyada si loo sugo nabadda, xasiloonnida iyo ammaanka. 6, kor u qaadidda difaaca iyo weliba iskaashiga nabadgelyada si loo sugo nabadda, xasiloonnida iyo ammaanka. 7, in labada dhinacba ay taageersan yihiin kor u qaadista xidhiidhka saaxiibtinimo, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah mid sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu si weyn hadda u diidanayn qorshihii ahaa iskaashaanbuuraysiga Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, kaas oo fikraddiisa uu lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga soo hor jeeday arrinkan markii uu ahaa mucaaridka, isaga oo qoraal uu warbaahinta Foreign Policy ku daabacay ku sheegay in aanu iskaashigaasi ahayn mid sii waaraya, isaga oo barbar dhigay kii 1977kii uu sameeyey madaxweynihii Kuuba Fidel Castro. Wakhti xaadirkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu diyaar u yahay xidhiidh ay Soomaaliya la sii wado Asmara oo tababar siisay in ka badan 5000 oo askari, kuwaasi oo ah tiradii ugu badneed ee Soomaaliya loo soo carbiyo 30kii sanne u dambaysay. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya oo ku tegey dalka Eritrea ayaa ahaa mid si weyn isha ay ugu hayeen guud ahaanba dadka Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya intii uu ku sugnaa dalka Eritrea uu booqasho ugu tegey ciidamadaasi 5000 kor u dhaafaya ee Soomaaliya loogu tababaray gudaha dalka Eritrea, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn badan ka dhex dheliyey guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaalida ahba. Ruushkana haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay heleen macluumaad sirdoon oo la xidhiidha qorshe ay waddo dowladda Iiraan oo ah inay qayb ka noqonayso dagaalka ka socda dalka Ukraine. Afhayeenka Aqalka Cad Jake Sullivan oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Washington ay ogaatay qorshe ay Tehraan waddo oo ah in boqolaal diyaaradood oo kuwa duuliyaha aan lahayn ah ay siinayso Ruushka si uu ugu galo dagaalka uu ka wado Kiyef. Afhayeenka ayaa sheegay in la helay xog dhaba oo xusaysa sida ay Iiraan u diyaarisay hawshan, iyadoo haddaba bilowday daadguraynta diyaaradahan. Sidoo kale askar ka socota Ruushka ayaa bishii hore la sheegay inay yimaadeen Iiraan, kuwaasi oo ahaa unug si gaara loogu tababarayo hegidda diyaaradahan daroonka ah. Aqalka Cad ayaa sheegay in Iiraan ay ku howlan tahay sidii ay Moskow uga taageeri lahayd dhanka saanadda, iyadoo hadda u diyaarisay 100 daroon ah oo isugu jira kuwa dagaalka, kuwa sahanka iyo weliba nooca kale ee loo adeegsado basaasnimada. Tan ayaa ah mid labada dhinac ay iskaga kaashanayaan sidii uu Ruushku guul weyn uga gaadhi lahaa dagaalka uu ka wado waddanka Ukraine. Diyaaradaha haatan Ruushka la siinayo ayaa ah kuwo hore ay Iiraan u siisay kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo weerar ku qaaday xarumihii shidaalka Sacuudiga. Sidoo kale diyaaradahan ayaa ah kuwo waxyeello badan ka geystay dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii kooxda Yemen ka dagaalanta ay weerar ku qaadeen meel aan ka fogayn garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi. Maraykanka ayaa tan ku tilmaamay mid halisa, isagoo Tehraan uga digay in ay qaaddo tallaabo noocan ah. Iiraan ayaa ah dalka Bariga Dhexe ugu weyn ee xidhiidh toosa la leh Moscow, iyada oo ka mid ahayd dalalkii sida buuxa u taageeray howlgalkii 24kii bishii labaad ee sannadkan uu Ruushku ku ekeeyey dalkan la jaarka ah ee Ukraine. Khubarada siyaasadda ayaa tan ku tilmaama mid sii kala fogayn karta Iiraan iyo dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo hadda waday Dadaallo lagu soo noolaynayo heshiiskii nukliyarka Iiraan ee la gaadhay sannadkii 2015-kii. Dhowaan Maraykanka ayaa sheegay inuu sii xoojiyey cunaqabatayntii saarnayd Tehraan, taas oo muujisay sida labada dhan ay u kala durkeen. Heshiiskii la gaadhay 2015-kii ayaa noqday mid guud ahaanba burburay kadib markii madaxweynihii hore Maraykanku uu daadka raaciyey. Xukuumadda Joe Biden ayaa ku howlaneed sidii Iiraan loola geli lahaa heshiis buuxa oo ku saabsan arrimaha nukliyarka. Ha yeeshee, waxaa ilaa hadda muuqata in labada docood aanay waxba isla meel dhigin, iyadoo arrimaha hadda soo baxayaana aanay ahayn kuwa u wanaagsan heshiis mar dambe dhaca. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeya Soomaalida. Tan iyo wararkan xiga, nabadgelyo.